Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Hanti qaranku leeyahay ha ku haysan jeebkee.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha sagaalaad 2021-ka, waxaa farxa weyn oo ah inaannu maanta si rasmi ah u gubayno alaabooyin dhacay oo kala duwan oo runtii iyo agabka hudheellada ee xumaaday oo aanu runtii kaambeenidii aan wadnay labadii bilood ee ugu dambeeyey caasimadda intooda badan aan kusoo qabannay iyo qayba ay nagu soo wareejiyeen qaar ka mida ganacsatada muxsiniinta ah ee iyagu isbaadha expired-ka gudahooga iska ururiya ee si toosa ugu xidhan dowladda hoose. Runtii alaabtaan maanta gubaynaa waxa ay dhan tahay 128 tan oo runtii isugu jira 24 tan oo sharaaba, 24 tan oo daawooyin ah, alaabooyin inagu cusub runtii oo rinji iyo xabag iyo wixii la mida oo iyaguna ilaa 72 tan ah. Waxa dheer markaa 8 tan oo ah agabaan ka soo ururinay hudheelada oo dusuud, wiciyad iyo wixii la mida, cosmetics baa ku jira, alaabooyin yararoo kookoobanoo noocyo kala duduwanaa ku jira. Guud ahaan alaabtaasi waxay dhan tahay 128 tan oo runtii aanu ahna shaqadii la qabtay bilaha Juulaay iyo Ogost sanadkan, muddadii runtii ay joogeen golaha deegaanka ee cusub. Waa runtii waxay ka mid tahay dadaalada golaha cusub, gaar ahaan maayarka caasimadda uu runtii hormoodka noogu yahay. Waxaad ka warqabtaan in ololayaal nadaafadeed oo isdaba jooga caasimadda laga fuliyey. Waxaa iyaguna garab socotay ololayaasha fayadhowrka oo runtiigana la derdergeliyey. Guud ahaan degmooyinka caasimadda tiiman baanu geynay, xaruntana tiim baa jooga. Waxaa si joogtaa loo qabtaa markaa waxyaalaha dhacay, inspectionna la sameeyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan dabayaaqadiisa Hargeysa nadiifa, Hargeysa fayo qabta, Hargeysa aan runtii lagu dhex arag alaabooyin dhacay iyo wixii lamida. Dadaaladana runtii waanu sii wadi doonaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii tiimamka hawshan ka qayb qaatay ee ay ugu kow ka yihiin tiimamka waaxda arrimaha bulshada iyo runtii qaybaha kale ee dowladda hoose ee runtii gacanta ka geystay, iyo guud ahaan guddiga fulinta oo hormood yahay maayarka caasimaddu oo si weyn runtii noogu garab taagnaa intii aan wadnay kaambeynadan kala duwan. Aad baad u mahadsantihiin, waana sii socon doontaa shaqada.